Ugu talagalnay inaan reer Jeer u imaano, laakiin waxaan aad ugu sii faraxsanahay inay marti kale oo meel dheer ka imaatay inay nagu soo biirtay oo garab noo ah. Ayakana dadkii ka imaaday Damajale, dadkii ka imaaday Weldoni iyo dadkii Dhadhaab ka imaaday, aad bay u mahadsan yihiin. Walaalayaal, sidaad og tihiin, annaka countydeenna waa county aad u weyn oo aad u ballaaran oo dadkeedana aad u kala fog yahay, isgaarsiintana ay xoogaa dhibaato ay tahay. Laakiin si kalena waan isku dhownahay oo maanta isgaarsiinta, khaas ahaan midda waddada ma ogiye, middan telefoonka aad bay maaragtay u dhib yar tahay. Nin walba ninka kale inuu ogaado wixii uu qabo iyo wixii uu ku baryey. Annaka countydeenna waxay ahayd mid col ku jirto, col dhexdeenne oo been ku dhisan, oo siyaasi uu ka dambeeyey, oo brobagan ku dhisan, oo sokeeye baa jiray. Col kale oo shishe oo dad ayakana waxay u dagaalayan aana garanaynin oo xuduudka dhinaca ka imaatay, ayadana way jirtay. Alxamdulilah, maanta nabad baan nahay. Waan ka dadaalnay dadkeenna inuu walaaloobo, inuu wax wada qabsado, inuu isla degnaado, inuu isla daaqsado, inuu meelba iskula maaragtay isku danaysto. Alxamdulilah, Ilaahay baana guul naga siiyey. Maanta dadkeenna meel uu joogaba waa walaal. Meesha keliya dhibaato ay naga haysato waxaa weeye dhulka Booranka aan jiiraan la nahay. Booran waa dad muddo dheer aan wada deganayn, 140 sano aan wada degan hadda. Dhulka waxaa la degay 1882, waana un lasii degnaan doonaa. Laakiin sida madax xumo meeshan ay oga jirtay oo col ay keentay, yaa dhinacoodana madaxnimo oga jirta. Dad falaad xun bay noqdeen 4ta sane lasoo dhaafay. Dad aad u badan baa ku dhammaaday, xoolo aad u badan bay qaateen. Mid aan aqbalaynana ma aha. Oo maanta wax ayna dheer yihiin ma jirto. Falaad xumo iyo tuuganimo bayna dheer yihiin, laakiin dad aad u badan baa ku dhammaaday. Maalin walbana dadkeen inuu iska dhammaado mid aan yeelayna ma aha. Inkastoo walaalnimo aan rabno, inkastoo inaan wada degnaan aan rabno, laakiin haddanana annaka naftannada iyo maalkanaga iyo dadkanaga iyo dunyadanada waa inaan badbaadinaa. Dantannadaa ku jirta. Marka aniga waa tegi doonaa dhul badan, insha Allah. Dadka Dhamaajaale ka imaaday waxaan idinka ballan qaaday Dhamaajaale inaan imaado. Libooyo waan tegi insha Allah, Dhadhaab baan tegi, Banaaney baan tegi, Ceeldheer baan tegi, Balambala, Saaqa, Saangur, waxaan u socdaa Galma Gaala, Sangaylo iyo Luqo. Intaasoo dhan waa dhulkeennii, waan wada maray insha Allah. Marka reer Dhamaajaale soo dhawaada, fadhigiinaan idinku imaan doonaa insha Allah, nafta Ilahay idinku simo. Midda kalo waxaa weeyo, annaka county iyo dowladnimo ama dowlad goboleed waa waxa nagu cusuban. Hadda 10 sano ay jirtaa, laakiin dowladdii inkastoo ay loo dhisay inay danta dadweynaha ay qabato, 5tii sano waxaan ka shaqayn weynay dad madax ah oo lasoo doortay oo dadkan awood ay siiyeen, laakiin shaqadooda ay noqotay fidma iyo dacwo iyo dadkii oo wixii horumar ay heli lahaayeen ama dhaqaalo meel kale ka imaan lahaa hor taagan oo fidma ku wada countiga. Laakiin waa iska qadar Ilaahay. Waxaana filanayaa intooda ugu badan sanadkan inay dhacaan oo ay soo noqonin oo fidmada annakana aan ka baxan. Midda ugu dambe waxaan rabaa inaan idiin sheego, waad ogeydeen annaka senator 10kii sane la soo dhaafay nin baan dhisi jirnay oo kursigeenna iska lahaa. Kursigeenna waxaan dhisi jirnay Duqi Maxamed Yuusuf Xaaji. Duqi wuu geeriyooday, Allah u raxmado. Mar dhoweyd markuu asaga geeriyooday, kursiga waxaan tacsiye u siinay wiil asaga u dhalay, laakiin wiilkii maana mahadinin. Wiilkii fidmaal u noqday, inuu dadka Gaaris ku diro, inuu garab u noqdo inta fidmo waday, inuu maaragtay uu ka hor imaado dadweynihii dantiisa yay noqotay. Waxay nala noqotay inaanan dhisi karin mar kale. Dhaadhaweyntoodii kumaadaan maqlay, laakiin waad mahadsantiin, runtaad u sheegteen. Marka waxay nala noqotay inaanan dhisi karin, maadaama nin uu noqday aan ka fiirsanaynin wixii dadka dulmaya oo dadka dantiisana uu ku daalaynin oo garab u noqday inta khaladka waday iyo inta fidmada waday. Sanadkan waxaan goosanay ninkaas la dhaho Jeexow, magaciisana idiin sheegay. Ninkan inaan dooranaan goosanay. Waa nin Samawadal ah, waa nin Cabdalle ah, waa nin Maxaad Cabdalle ah, waa nin horaan u istaagay MP-dii Fafi 1997, waa nin kuura aad u badan helay. Marka waxaan rabaa kuurihii ninkan inaad siisiin. Ninkan baan hadda isku group nahnay, ninkanaa isla soconnaa, asagaan goosan inaan dhisno. Waan dahnay oo maana soo bixin, oo dad badana waxaa jirtay aan kala reebaynay. Hadduun bay noo noqotay inaan soo bixinno. Marka ninkana waxaan rabaa inaad dhistiin. Waxaa kaloo ugu dambaysa aan idiin sheegi, shaqo la'aanta iyo dhibaatooyinka meeshan jiraan waan ka warhayaa. Dowladda ka dhisan subcountigan Jaaraajila, wixii shaqo oo ka soo baxdo reer Jaaraajila baa iskale, ruux kale meel kale kama keenayno. Ilaa waxaa nasiib darre, annaka horta reer Jaaraajila ma kala garanayno. Haddaa ninkii youth ku hadlaayay iyo ninkan subcountiga adminka, labadaba markaan fiiriyay, waxay isku hooyihii isku aabbay leeyihiin bay u egyihiin. Oo annaka ma kala garanayno dadka saad u kala baxdiin. Bal wixii hadda ka dambeeyo ama wixii ka dhisan, dad shaqaalo badan baa weli yaa dambeeyaane. Bal ininkii inaad tala keentiin oo aad qaybsatiin, deginkan aad ku qaybsatiin, yaan ku talagelaynaa insha Allah. Annaka wixii tala aan keenayna waxay u eg tahay in xoogaa aan lagu qancin oo dadka qaarkii aan hilmaannay, laakiin dad shaqaalo badan baa dambeeya weli. Ilaa 24 ruux oo kale oo countiga shaqa laga qori baa subcountigan baa jiraan. Ininkaan idiin dhiibi, aad soo qaybsatiina, aad annakana aan qorno, ininkana xaq aad ku qaybsatiin oo nin la qadiyo uu jirin. Marka waxaan qornay ma badno, dadka waxaan u malaynaya meelaha shan ruux baa la qoraan u malaynaya, laakiin inta badan way dhiman tahay. Marka waa nila qori. Waxaa kaloo la ii sheegay dad badan oo 27 eh oo la dhaho G4S. Dadkaana waxaa weeye lur weyn bay ku haysaa deginkan. Waxaan shalay ma ogi daraad ballan qaaday dadka inaan shaqo u doono insha Allah. Waxaan idhi magacyahooda, qualificationkooda, wixii ay awal hore ahaan jireen in lii keeno. Weli liima keenin, ilaa waa isku dayi 20 20 kun ahaa loo qoray intaan election la gaarin nimankaas inaan wax u doono. Marka insha Allah waana gaaraynaa, laakiin waan sugayaa lista in lii keeno. Marka walaalayaal, waad mahadsantihiin. Kuuraha waxaan rabnaa inaad ridiin. Kuuraha dadkeenna badi wuu iska baaqdaa, aad baa loo kala fog yahay, qoraxda way kulushahay, ragga weliba uma dulqaato qoraxda. Kuuraheenna 60% baa dhacdaa. Waxaan rabaa kuuraha 100% inaad ridin oo aad noo ridin. Aniga iyo senator, woman repna waan uun idin keeni doonaa. Wixii countyda MP-gana ininka u talinaysiin, MP badan baa taagan, taa annaka ma dhex gelayno. Marka walaal waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.